Laakiin
Bal eeg Maxamedow, nin political aa tahay, markaynu hoos u gudno ujeedada meesha siyaasadda ka socotay waxay ahayd reerka xusbi inay helaan oo again Muuse bedelaan, Muusena soo noqda, comeback. Warkaygaas qor baan ku dhahay, meel ku qoro.
Reer horta mid baa reerkaas horta inay kaa inuu soo baxo way ka go'an tahay.
Waa tod eeg, kaa wuu soo baxayaa, laakiin muxuu qabanayaa? 7 years madaxweynaha bedelaya weeye.
Ee, waa madaxweyne bedelay weeyaan, bede waa loogu talagalaya. Ku soco markaa, ku soco.
Waa political la soo ciyaaray weeyaan.
Ha, ku soco markaa.
Kursi dambe Isaaq ma qabanayo. Kursigan kursiga ku xiga waxa iskale Samaroon.
Oo yaa madaxweyne Samaroon waa markaa? Edebsina yaa madaxweyne oo ah?
Dee cidunbaa iyagunbaa isu dee cidda noqonaysa iyagaa soo sharaxanaya.
Edebsan baa madaxweyne u noqonaysa.
Yaa?
Edebsan baa u noqonaysa.
Edebsan baa noqonaysa maaha. Midda kale, Hilaac ma ka soo baxaya Boorama keliya? Waa mushkiladda taagane.
Hilaac waa eeg Maxamedow, nin siyaasi bata, Hilaac waa isdaadраacin, wax isdaadraacin yiraahdaa jira.
Codka lagu afgoynaya ah.
Isdaadraacin weeye, Muuse u codayo qarqarsoon weeyaan.
Saa weeyaan, ha. Laakiin halkaa cod buu helay oo xusbigaas ururkaas helay. Reer Boorama wuxuu codeeyay Hilaac. Waxa guddoomiyihii baa jiri codee golaha baarlamaanka labaad, Cali Xaamud Jibriil. Meeshuu galayba komishinku, meeshuu muraaqibiintuba waxaan ku dadka way cunayeenoo dad la iibsaday bay ahaayeen.
Maxamedow, warkayga caawa duub, Muuse come back again. Weligaa hay waraysan hadduu soo noqon waayo.
Oo walaa muxuu ku soo noqonayaa markaa?
Geesoo dhan buu haystaa de, wuxuu waa qorsheeyeenba, nimankana way qorsheeyeen.
Haye.
Way qorsheeyeen, way ka taxadareen, buug bay sameeyeen. Inta Hargeysa oo dhan isagaa Muuse haysta, warkaygaa oga way ogaan doontaa.
Waa de waa anaaba ku og dhammaan bareeg deegaanka sanaaduuqdii halku codadku de walaal marka la eegayo waa meeshu Hargamaroojec waa reero. Sanaaduuq marka laga saaro carabkaa iyo codkooda halkaa iga dhig, laakiin codka Cirna meel buu yahay, ka Muusena meel buu yahay.
Ilka Casow, soo dhowow.
Kii Muuse yaallay meeshiisa.
Maxamedow, waa ku salaamay Maxamedow.
Soo dhow walaal.
War bal muuri geli. Waa waaye.
Saa ugu dul dhufa sawirkaaga.
Maya Maxamed, oo idinka waxaa idinku dhacday ma taqaanaa? Waxaa la rabay inaad bahasha u diyaar garowdaan last gamekii.
Maxamedow, muuri saar.
Ku soco walaal.
Waxaan idinku dhaliilaynaa bahashu ciyaar waa gelin dambe.
Maxamedow, muuri geli, Muuri geli.
Bal haye, u kaadi aamus, haye.
Ciyaar waa gelin dambe, ma maqasho? Ciyaar waa gelin dambe. Waxaan idinku dhaliilayaa idinka, xalay baa la rabay inaad ka tashataan waxaan dadka idin codaynaya goobihiina gargaarka ma maqashay? Gargaarka degdega.
Haa.
Gargaarka degdega oo weliba laba jibbaaran inaad samaysaan bay ahayd.
Salaamu calaykum.
Waay.
Calaykum salaam.
Wadankii waa guul buu taagan yahay. Wadani wuu soo baxayaa. Bariga oo dhan wadani waa looga codeeyey. Maroodi Jeexna hawshiisu waxa weeyaan dee weli codkii tiriska baa lagu jiraa.
Maya, bari waa sax, bari magaalada Burco waa looga codeeyay, bari ciraa iskale.
U kaadi walaal, walaal, u kaadi, u kaadi walaal, u kaadi. Maxamedow, inaan degdegno maaha, dadku waa wada isbadaldoon. Waxyaaba yar way iska jirjiraan. Laakiin wadanku waa
Adigu xaggaad adigu ka soo warramaysaa?
Anigu wadankii ma joogo, Maraykan baan joogaa, Minnesota, laakiin warka xaqiiqda ma haya.
Haye. Markaa Maroodi Jeex baynu taaganay. Maroodi Jeex maxaad warkiisa keenaysaa?
Maroodi Jeex sida dadka aan warkaa kaga hayo badideedu waxa weeyaan waa isbeddel doon.
Maroodi Jeex.
Meelo yar yar oo xagga Kulmiye loo badinayo oo adigu dowladda loo tilmaamayo leeyahay waxa soo waa la xidhay mooyaane waxa kale waa isku fadhiisatay.
Asalaamu calaykum.
Salaam miid gaar miid gaar.
Marka yaynaa ka degdegin baan leeyahay. Dadkan magacyada soo qaadanaya reer Somaliland iska dhigaya doonaya inay ka falaaqeeyana waxay ku habboon tahay inay qaranka u hambaliyeeyaan oo ay siyaasad.
Nagada qaran lahaaneen qaran iyo waxaad ka sheekaysaa deg. Soo dhawo kacsow.
Asalaamu calaykum.
Nimanka afka duuban ee qoryaha sita maxay yihiin?
Salaam.
Haa, soo maad arkin jabhaddu sameeyey? Jabhadda soo maad arkin?
Haa, oo weliba laga dhigay calankii Kulmiye, calankii Wadani afka loo diray, maxaa khaldan?
Waa been weeye, waxa weeyaan wax waa Kulmiye.
Haa, nimanku waa jambal miidhan.
Haa, waa Kulmiye, soo maad arag?
Oo qoryaha baasuukayaashii wata.
Xaggaan mise waad arkayn? Wax been weeye.
Dee Facebooka iminka saas u yaacayaan, waa yaabana, waxa lagu leeyahay wadani oo magaalada Hargeysa baasuukayaal wata.
Waa beentooda weeyaan, laakiin waxa weeyaan Kulmiyaa samaynaya waxana waa inamadii yaryaraaye ina Muuse ee sirdoonka leexsan la odhanayay kuwii weeyaan walaal Garxajis.
Waa asalaamu calaykum. Waan anugu gobolka Burcaan joogaa in adeer ma garat. Reerkii aadaadka ugu kacsanaan jirtayna waan ahay, ma garat. Hawshii way dhammaatay gobolkii Burco, iminka Burco gudihiisa cod wadan iyo mahaane cod kale maanaan arag. Waxa weeye deegaamada hoos yimaada ee ama waxa weeye dee Caynabude iminka Sool bay ka xisaabsan, Burcun bay hoos imanaysaa. Waxa lagu sheegayay waxay ahayd wadani uun, meel kale oo anigu iminka ilaa iyo Waridaad iyo ilaa iyo Garadag iyo baan garaacay, magaranaysa, iyo ilaa iyo Ceerigaabo. Waxaa lagu sheegayey codka waxaa la lahaa waa wadani. Booramana waxaa loo badinayay wadani gelinkii dambe duhur markay gaadhay Boorama waxaa la wareegay wadani. Saakana Kulmiyaa haystay baa laygu yidhi intaan la hadlay qaar jooga Boorama oo yararo ardaya. Waxay ugu yidhaahdeen duhurkii markii ay gaadhay isbeddel bay baashii samaysay, waxaa la wareegay wadani. Dee markaa nijisadu insha Allah bilbilaahi karin waxaa loola badinayaa xusbiga talada iminka ku soo biiraya ee doon isbedeldoonka dalka badbaadinaya ayaa loo badinayaa.
Xagaa joogtaa adigu? Burco?
Anigu Burcaan ka codeeyay inaadeen. Dee markaa dalku isbedeldoon buu doonayaa.
Goobaha Burcaad ka warhaysa caynkay ahaayeen maanta?
Goobaha Burcadde mar ina Kaahin baa noo yimi oo waa lagu qayliyeba.
Haye.
Kowdhe. Dee waxay ahaayeen wada wadani.
Kaniyo codeynaya mise kormeeru ahaa?
Mee kormeeru ahaa, markuu soo dul maro mise ku qayliyeenba, waxay ku qaylinayeen Habar Jeclay ahaayeen. Octoobar buu noogu yimi. Ma goobaha?
Ayuu dhinacina ka helayaa Kulmiye qiyaas ahaan?
Gobolka ma degmada mise gobolka dee?
Burco, Burco, Burco ka hadlay.
Degmada wax nafla ka heli maayo, degmada wax nafla ka heli maayo. Dad badan baan weydiiyey, goobo badan baan yar soo maray oo aan weydweydiiyey, ma garanaysaa? Goobihiina aad baa loo xoojiyo, Oktoobaroo quraa dee laga dhigay ilaa 30 sanduuq la dhigay, ma garat? Dee goob walba wadani bay ahayd. Afar goobood baan tego, afartuba dadkan iyo armi horta iyaynu naho mid walba qolo walba waa wadani unbay hayaan. Dee saf ilaa halkan iyo ilaa iyo 100 tallaabo safan dee oo afar layna ayaa odhanaysaa war xaggaa jira, mise odhanaya wadani baanu.
Reer Jaamac way qaateen taladii salaadiinta.
Haa, si wanaagsan bay u qaateen.
Waay. Xusbigu
Si wanaagsan wanaagsan.
Xusbigu siduu u shaqaynaya xusbiga marka waran siduu u shaqaynaya?
Wallaahi natiijada xusbigu aad bay u wanaagsanayd, aad iyo aad bay u wanaagsanayd, ma garat?
Kormeerayaasha ka waran, see u kormeeraya?
Kormoorayaashiisa iyo inamada meesha u fadhiya munaaqibiinta iyo wuxuuba xusbiga aad bay u shaqaynayeen, aad bay u shaqaynayeen. Dadku niya way u haylanaayeen, wayna u diyaargaroobeen, isbeddel waa doonayaano, dalkaa la badbaadinayaa, ma garat?
Waay.
Marka badbaadada dalka insha Allah bilbilaahi karin Ilaahay waa naga aqbalay.
Marka waxaa leeyahay ina keen cod keeni maayo, xaggaa kama keenayo.
Wax ka heli maayo. Haa, waxa weeye dee reerku waxa weeye marka dee Habar Jeclo ay tahay, Habar Jeclaniyo go'aan bay wada qaadatay.
Marka go'aankii laandheernimada waxaa shaqaynaya go'aanka miyaa Habar Jeclo?
Dee in adeer laandheeranimadu ma faan bay noo hayaana, faanka waan ka ogolnahay dee, faanka laandheeraha iyaga weeye, way jiraan. Waxaa weeye reer Daahir baa wadaniya, maxaad kaba sheegaysaa? Reer Daahir baa wadaniya, dalku isbeddel buu doonayaa.
Waad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Reexan Bare. Reexan Bare, soo dhawow inaada.
Salaamu calaykum inaadeer, ma lay maqla? Adiga iyo dadka asxaabtaadaba waan salaamayaa aad iyo aad.
Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowaha. Dee maanta waa aragteen codayntii horta, alxamdulilaah, dhilaydyo badan iyo waxaa jira carqalada, laakiin dee waa taa waxay kusoo dhamaatay nabad iyo nabadgelyo, maasha Allah. Qof kasta wuu codeeyey.
Anigu waa codeeyey, maasha Allah.
Oo miyaad tagtay wadankii?
Haye, familkaygii waa codeeyeen, waxaan ku imaa, maasha Allah. Marka laakiin iyo waxaan rabaa inaan wax yar halkan maaragtay aan idhaahdo. Badanaa waxay dadki iskula wareegayaan, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, madaxtooyada, maxaan ku idhahdaa, dhalinyara halkan taagan. Waad aragtay maaragtay miidiyaha ama sideedaba dee markaad gudaha joogto, halkanaa la taagan yahay, halkanaa sanduuq laga reebay, halkanaa, ma garanaysaa, Waxaa la sameeyey.
Haye.
Marka anigu midh baan rabaa inaan sheego. Waxay tahay muhiimadii, maxaan ku idhaahdaaye, walaal, hadday taasu dhacdo dee waxa weeyaan nin waliba codkiisa dee naftiisibuu maanta waxaan kuri qaar kasoo gudbay dee 500 oo macnahatii soo mayl gareybay baa jiro. Dadku meel kasta way isaga yimaadeen, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee haddii ay joojin waayaan maaragtay, maxaan ku rahaa, farafarayntan maaragtay dhalinyarta tan dee la sheegayay mar kastana, maxaan ku irahdaa, meel kasta taagan carqalada ka abuuraysa, ma garanaysaa, ee sanduuqdii iyo meelihii la codeeyey iyo meelihii, maxaan ku yidhaahdaa, sanaaduuqdii yaallay dadka ku haysatee laleeyahay maxaan ku yidhahdaa, waa maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waa dhar cadda leexsan. Muhiimaddu waxay tahay dee in la iska celiyo dee haddii la uu sharci celin karaa jirin, ma garanaysaa? Oo maaragtay inaad dee maxaan ku idhaha dhibtay wadaan dee laga celiyo, ilaa hooyadood meesha ma laha e. Hargeysa aad bay u jilicsan tahay dee dadku waxay xaq u kala leeyihiin baa jira, ma garanaysaa?
Dhammaan codka waa lagu guraya, dhammaan codka waa lagu guraya, soo hadhay cod Kulmiyaa lagu guraya.
Marka ani waxaan kuu sheegayaa dhalinyarta tan dee qabqabta haysaa dee nina ninkama xoog weyne. Caruurta xaafadaha hadday kala ceshan weydo walaal, caruur baa laysla noqone. Maxaan ku idhahdaa, waa in la joojiyo, waayo iminka Hargeysa kuwaasaa dhib ku haya, dhibta ugu badan iyagaa ku haya, carqalada ugu badanna iyagaa haya. Maxaan ku idhahdaaye, dee dowladda iyana waa in la kala saaro. Xaafad waliba way leedahay dhalinyaro yaryar oo gaana, ma fahmaysaa? Marka maxaan ku yidhaahdaaye, dee waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg, anigu waxaan aaminsanahay qarqalad kale hadday ka tintimaado meelaha laga hadlayo.
Baleeg, baleeg, waa Kulmiye waxaa samaynaya, Kulmiye weeye nimadaa yar afka duubanaya.
Hadda waad aragtay everywhere. Waxa weeyaan codadkii, maxaan ku yidhahdaa, waa la isku haystaa, waa la dul taagan yahay, kanaa jira inaadeer, enough is enough. Wax badan bay, maxaan ku yidhahdaa, ciyaalkani ku nabad galeen. Dee adeer, ha la isdaayey, la sharci baa lagu kala baxayaayo, halkaa cod nin waliba codka nasiibkiisa ha qaado, ma fahmaysaan? Marka ani waxaan sheegayaa hadday maxaan ku yidhaahdaaye, dee wax sharci meesha ka jirina, dee walaal ha iska celiyaan, ha la iska celiyo, indhaha lagu dhufto weliba. Waa maxay waxaan oo kale? Maalin walba, sanad walba waxaa la sugayaa sanduuq baa la ruqsaday markii.